Magaaladan Baydhabo magaalo nabadgelyo iyo sharaf iyo kala dambeyn iyo nidaam lagu yaqaano waay. Waa u dhaaranay, dhiiggeen inaan u shubayna u ballan qaadnay. Waxaan rabaa dhowr qodob oo muhiim ah inaan ku daro caawa. Dabcan waqtiga la joogo waqti dambe inay tahay waa ogtihiin. Muhiimad qaas uu lahaa kulankan inaan isugu imaano, muhiimadiisana xooggeeda waa laga hadlay. Magaaladan Baydhabo magaalo nabadgelyo iyo sharaf iyo kala dambeyn iyo nidaam lagu yaqaano waay. Waxaan rabnaa keliya inaan waxaan rabaa dhowr qodob oo xoojinayso inta guddoomiyaha maxkamadda uu ka hadlay iyo taliyaha ciidanka booliska aan rabaa oo muhiimad inay leeyihiin aan u xoojino. Ta koowaad waa qodobka ah amniga iyo kala dambeynta. Saa ogsoontihiin, dabcan hadduusan amni jirin nolol ma jirto. Amniga waa waxa ugu horeeyo ee qofka bini'aadanka uu u baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana markii uu ummadihiisa ku galladinayo wuxuu dhahay nabadgelyadu hormariyay wax kasto. Waxaa la rabaa marka inta hadda meeshaan fadhiso waa intii amniga iyo kala dambeynta magaaladan intii laga rabay oo waajib ka saarnay waaye. Qof kastoo shakhsiyo Soomaaliyeed oo degmadan ku nool waa laga rabaa, laakiin dadka u dhaartay ee waajibka iska saaray ciidamada kala duwan ee meesha fadhiya waaye. Waxaan rabnaa marka qodobkaas dabcan oo muhiimadiisana laga hadlay in aan xoojino. Waxaa la rabaa qof waliba meesha mas-uuliyadda laga saaray inuu amniga mas-uuliyaddiisa ka guto. Guddoomiyaha wuu sheegay dabcan, wuxuu yidhi dembiga la galayo ama faldambiyeedka shakhsi waaye. Qof kasta mas-uuliyaddii la saaraa laga rabaa, lagula xisaabtamaa. Haddii ay meeshaas ka biyadaysana horta qofkaasaa mas-uuliyadda qaadi doona hadduu Ilaah idmo. Waxaan rabaa taasna inaan idinku adkeeyo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidamadii kala duwanaa ee laba shaqaba qabtay. Shaqo ahayd in nimanka argagixisada ah ee khawaarijta ah ee waddadan dadka ku dhibaateyn jiray in la burburiyo, lagu dhibaateeyo, dhibaatada ogeedeen loo geystay loo geysto. Xaqiiqatan waxay ahayd shaqo aada muqadas u ah. Waxaan rabaa inaan qodobka koowaad marka ugu horeysa aan kaga mahad celiyo. Shaqada kalena waxay tahay xasiloonida iyo amniga iyo kala dambeynta oo maalinkii magaaladan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ay imaadeen ilaa hadda mas-uuliyadda iska saarteen inaan kaga mahad celiyo. Sideedaba waxa waaye, man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Waxaan rabnaa qof kastoo dadaalkaas lahaa inaan u mahad celino. Dabcan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ee qalabka sida waxaa imaan doona hadduu Ilaah insha Allah qorshooyin dib u xireen oo deegaanada hadda la isku furay in lagu sii ilaaliyo wadadii cadowga laga nadiifiyey inay furan tahay, nabadgelyo tahay, shacabka Soomaaliyeed aanan lagu dhibaateyneynin in la adkeeyo. Annaga ka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahaan waxaa naga go'an dabcan deegaanada hadda qaybna howshooda laga qabtay, qaybta kalena ay ka dhiman tahay in la dhammaystiro, annagoo kaashanayna dabcan ciidamada kale ee qalabka sida ee deegaanadan joogo. Waxaan rajeynaya dabcan nambarka ciidamada kale ay ku joogaan in lasoo xoojin doono si iskaashiga la rabo in la sameeyo oo dadkan soo qaxay. Xaqiiqatan dadkan wax kale kama soo qaxin, waxay ka soo qaxeen qofkii laga hor istaagay inuu masagadiisa beerto, laga hor istaagay inuu xoolihiisa deegaanadan ku raacdo, ee inta loo imaado la dhahaayo wax allaali waxaa haysatid keen, la dhahaayo beerta markay soo go'i rabto inta loo imaado intaan inta dhig, inta kalena anaa iska laleeyahay. Intaas waa dadkan aa arkaysaan oo IDP ga horta waxay ka soo qaxeen. Qof dabcan meeshaan farxad ku haystana ma jiro. Waxaana laga rabaa marka dhammaanteenu mas-uuliyad naga saaran tahay dadkan deegaanadooda say ugu noqon lahaayeen inaan ka shaqayno, ayagoo ku nabad qabo, ku sharaf qabo, beerahoodii ku noqdaan, xoolahoodii ku noqdaan, guryahooda ku noqdaan, inaan ka shaqayno. Taasna waxay ku xihan tahay dabcan dadaalkeena. Waa u dhaaranay, dhiiggeen inaan u shubay, inaan u ballan qaadnay. Intaas waxaan rabnaa ayadana insha Allah inaan u diyaar garoobi doonno hadduu Ilaah idmo.
Dariiq kasta oo aad ka marto caawa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay indhaha ugu qabanayaan ciidanka dowladda Itoobiya iyo kuwa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo isku qaybinaya xaafadaha iyo jidadka kala duwan ee magaalada Baydhabo, una diyaar garoobaya gulufka ciidan ee kusoo wajahan magaalada Baydhabo ee kasoo amabaxay xilligan aan idinla hadlayo Daynuunay oo aan ka fogeyn magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo ciidankiisu caawa diyaar ay u yihiin dagaal. Marka la fiiriyana xaaladda iyo dhaqdhaqaaqa ka jira gudaha magaalada, waxaa si cad kugu sawirmaya in haddii labada dhinac ay dagaal toosa u bareeraan, halkaasi khasaaraha ka dhalanaya uu noqonayo mid guri kasta oo Soomaaliyeed saameyn ku yeelan kara. Muuqaalkan oo koobnaan doona ayaan idinkula wadaagayaa xaaladda magaalada Baydhabo iyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee kala duwan ee iska soo horjeeda ee gudaha iyo daafaha magaalada ka socda, iyo halka xilligan ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee magaaladaasi kusoo wajahan. Soo dhawaada daawadayaal, nagu soo biira muuqaalkanna meel fog inoo gaarsiiya. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya caawa madaxda ku sugan ee uu ugu horreeyay Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxay yaqiinsadeen in waddada keliya u furan ay tahay inay dagaalamaan, kadib markii ay si dhaba u aamineen in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka go-an tahay magaaladaas gacanteeda inay soo geliso. Sidaas oo kalena Cabdicasiis Laftagareen haddiiba ay suuro gasho dowladdu ay gacanta ku dhigto, iyada oo markaasi kula xisaabtamaysa tallaabooyinka ugu dambeeyay ee uu qaaday ee maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba ciidanka dowladda Itoobiya oo muddo dheer shaki uu ku jiray dhinaca ay jiraan, caawa dhaqdhaqaaqa ay ka sameynayaan magaalada Baydhabo waxa ay dad badani u caddaysay in ay si dhammaystiran ula safteen Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, oo wariyaasha ku sugan magaalada waxay noo xaqiijiyeen in daafaha magaalada iyo qeybo ka mid a xaafadaha magaalada ciidanka Itoobiyaanku caawa ay isku fidiyeen, iyaga oo markaasi la socda ciidanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, gaar ahaana ciidanka Daraawiishta. Waxaana si cad caawa u muuqanaya in Itoobiyaanku ay diyaar u yihiin in Laftagareen ay ku difaacaan magaalada, sidaas oo kalena ay xabad iyo dagaal kala hortagaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee calanka Soomaaliya uu garabka u suran yahay, kuwaas oo meel ka mid a dalkooda isku dayay in amnigiisa iyo sidaas oo kale maamulkiisa ay qabtaan, iyada oo ay noqonayso taariikh mar kale qormaysa haddii Itoobiyaanku ay soo rasaaseeyaan ama dagaal kala hor yimaadaan ciidan Soomaaliyeed oo dalkooda ku sugan. Ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka waxaana loo xaqiijiyey in Daynuunay ay kasoo dhaqaaqeen, oo hadda waxaa sugaya safar aan ka badnayn 18 kilomitir oo magaalada Baydhabo ay u jirto. Laakiin waxaa xusid mudan in magaalada Baydhabo duleedkeeda iyo afaafkeeda horeba ay difaacyo culus ka samaysteen ciidanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda Itoobiya, oo marka la fiiriyo awoodda ciidan ee Baydhabo ku sugaysa ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka, waxa ay u badan tahay in dagaal maalmo qaadanaya uu magaalada ka dhacayo haddiiba aan laga fursan iska horimaadka labada dhinacba ay qorsheeyeen. Laakiin dhinaca kale waxaa caawa culayska ugu badan wajahaya shacabka magaalada Baydhabo, oo tan iyo markii dhaqdhaqaaqa ciidan ee kala duwan ee iska soo horjeeda uu bilowday walaac uu ku bilowday, sidaas oo kalena ee markaasi aada uga walaacsan dagaaladaasi iyo khasaaraha iyo dhibaatada iyaga si gaara ay u gaarsiin karto. Waana dhibka ugu yar xitaa haddii dadka shacabka ah ee magaalada Baydhabo ay barakac sameeyaan. Haddaba magaalada Baydhabo caawa xaalad dagaal ayay ku jirtaa. Madaxda Koonfur Galbeed inay isdifaacaan ayay diyaar u yihiin. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana marka laga tago ciidanka lugta ah ee kasoo ambabaxay Balidoogle, waxaa waxyaabaha la diiwaan geliyey saacadihii lasoo dhaafay qeyb ka ah in diyaarado dagaal ay qeyb ka ahaayeen howlgallada jidfurista ah ee u dhexeeyey Buurhakaba iyo sidaasoo kale Daynuunay, halkaas oo maleeshiyaad tiro badan oo Al-Shabaaba ay ku sugnaayeen, islamarkaana ay kula dagaalamayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee la socday. Laakiin diyaarado dagaal oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay Muqdisho kasoo dirtay ayaa door ku lahaa. Waxaa su-aasha isweydiinta mudane ay tahay, haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidankeeda ee Baydhabo kusoo wajahan ay ku adkaato magaalada si fudud inay kula wareegaan, dowladdu mar kale ma adeegsan doontaa diyaaradaha dagaal ee maanta suuro geliyey in ciidankii dhulka ku socday ay si nabada kusoo maraan kuna soo gaaraan Daynuunay oo magaalada Baydhabo aan ka fogeyn? Waa su-aal isweydiin mudan. Haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintaas ay ku dhiiratana, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay oo ciidan dowlad Soomaaliyeed oo diyaarado adeegsanaya ay weeraraan maamul goboleed Soomaaliyeed oo dabcan ka mid ah maamulada federaalka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya hoostaga. Haddaba xaaladda magaalada Baydhabo iyo wararka ku saabsan wixii kusoo kordha daqiiqad daqiiqad ayaan idinkula soo wadaagi doonaa ee nala socda daawadayaal, soona dhawaada mar kale.